Real Madrid oo laba qac ku dhacday, Alvarez oo la siiyey, Barcelona oo wacad ku martay in Real Madrid maxkamad la fuuli doonaan, Wesley Sneijder oo saadaaliyey koobka adduunka, John Obi Mikel oo ku dhammaaday koobka adduunka iyo FIFA. Sidoo kale Fabio Cannavaro, tababaraha xulka qaranka Uzbekistan, oo bahdil weyn loo geystay, Kevin De Bruyne xitaa way soo qabteen shaashadaha. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixinta ugu dambeysa kubadda cagta. Haddii aa la joogtay, waa ku mahadsantaa la joogaaga. Haddii aa la joogin, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan aa like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaada kale la wadaagto. Muuqaalka waa must inaad like saarto, sii share garey saaxiib. Like share-ta wax weyn ayay naga caawinaysaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddii aan bilowno arrintan, horta waa loo sameeyaa World Cup-ka ah. World Cup-ka meel walbo yani waa loogu sameeyahay, ama Africa ahaaw, ama Yurub ahaaw, ama Latin ka soco, ama America ka soco, ama Asia ka soco, meeshaarita ka soco, World Cup waa loo sameeyahay. Cid aan maanta ka mudaaharaadeynin World Cupka ma jirto, oo qof kasta ayaa ka mudaaharaadayo. Laakiin annaga markaa Soomaalinahay keligeena waxaa moodnaa in dhacdada oo keliya ay ku kooban tahay yacni Soomaaliya, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo keliya inay ku kooban tahay. No, dhacdada adduunka oo dhan ayay yacni ka siman tahay. Haddaba xoogaa yar aan tiro koobno saddexda maalin ilaa labadii maalin ugu dambeysay ee Maraykanka lagu sii qulqulayay iyo dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa, weliba tan Kevin De Bruyne aba uga yaab badnaatee. Haddii aan ku bilowno dhacdooyinka ugula yaabka badnaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay, Embolo waa taqaanaan, waa ciyaartooy Switzerland ah ama Swedish ah saa u taqaanaan, waa ciyaartooy asal ahaan Cameroonese ah. Ninkaas ayaa inta fiisa la siiyey ayaa email loo diray. Waxaa la Embolo mi ahaa, niyahow faraa kaa haynaa, waa edeb daran tahay, yacni ma soo geli karti wadankeena. Switzerland ayaa fargelisay. Waxay dhahday ninkan faraha ka haysaan soo qof inuu hanjabo ma aha, dowladda Switzerland ay u gaar tahay, adinka Maraykanka tihiin, waxba idinkama gelin, dembi ma idinka geli waa maya. Keliya banooni uu imaada inuu ku ciyaaro Maraykanka ee ninka Maraykanka dalaxiisi inuu dego iyo sharci idinkama rabaa lahay. Waajibaadka xulka qaranka yacni Switzerland ayuu gudanaya ninkan, ee ninkan noo fasaxa. Dowladii Switzerland ayaa soo fargelisay arrinka Embolo, saasaa loogu fasaxa Embolo. Ayman waa ciyaartooy yacni ka mid ah xulka qaranka Ciraaq. Asna 7 saac ayay wuxuu ku haysteen meesha yacni laanta socdaalka oo uu ku jiray Cumar Cabdiqaadir Cartan. Su-aal kasta iyo wax kasta ayaa la weydiiyey. Waxay rabeen inay dib usoo celiyaan, halka ciyaartooyda kale saaxiibadiisa ahayeen ee Ciraaqiyaanta gudaha Maraykanka lagu fasaxay, laakiin isaga keligiisa lagu dhegay. Laakiin yaa soo farageliyey? Dowladda Ciraaq. Waxay dhaheen ciyaaryahan waaye ninkaas, ciyaartooy yacni inuu matalo xulka qaranka Ciraaq ee waaye. Haddii aad ninkaas keligiis diyaarad soo saaraysaan oo soo celinaysaan, no, ciyaartooydeyna dhan waa soo noqsanaynaa oo World Cup kama qayb galayno. Sidii ayaa Eemankii lagu fasaxay. Talaal mid loo dhahaa jiro, waa asna sawirkan ka muuqdaa, waa sawir qaade Ciraaq u dhashay waaye. Sidoo kale isagana Maraykanka markuu saas u tagay, Florida markuu saas u tagay, ayaa inta la baaray, su-aale la weydiiyey, la weydiiyey, la weydiiyey, waa la qabtay. Kadibna yani waxaa loo soo celiyey Dubai. Kadibna Dubai wuxuu diyaarad kale kasii raacay Ciraaq hadda joogaa, oo ninkaas wax u dooday iyo wax dabagalay habaraata ma jirto. Saddexdaas dhacdo aa idin sheegay, Ayman, Embolo, Ciraaq iyo Switzerland aa soo farageliyeen, sidaas ayaa Maraykanka loogu sii fasaxay. Halka ninka Talaalka la dhaho oo sawir qaadaha xulka Ciraaq ah, asna yani muhiim saas u aheenba, oo sawirada ciyaartooyda meel kasta laga heli karo, waxaa lalahay ninkaa hana laga celiyo. Saddexdaas dhacdo way ka horeeyeen garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Dhacdadii afraad wuxuu noqday garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan 12 saacadood ayay haysteen oo su-aal kasta ay weydiiyeen, adig wax walba ay weydiiyeen, asna yacni wax maanta lagu haayo oo dembi ah oo ay sheegeen haba yaraate ma jirto. Dhacdada shanaad Fabio Cannavaro ayuu ku dhacday. Waa tababaraha xulka qaranka Uzbekistan. Cannavaro waa taqaanaan, waa ciyaartooy ku guuleystay koobka adduunka 2006-dii waay. Tababare ayuu hadda Uzbekistan u yahay. Markuu saas diyaaradda ugu soo degay, waxaa la leeyahay "Fabio, Fabio, welcome to USA." Allah inta la qabto waxaa la gacmaha kor u taag, asagoo yani isdhaa waa lagu salaam, waa baxday, kaale la dhahaa, gacmaha kor u taag. Calaa taxaal Cannavaro yaabayba, indhahu taagay, wuxuu isdhahay war koobkii adduun ee 2006 aa qaaday, qiimaha iyo wanaaga badnaa oo ciyaartooyda u dagaalami jireen oo dhihi jireen war koob adduunkaasaa rajadeena ah, maasaan u qiimo beele oo kale. Cannavaro asaa yaabay, indhaha kasoo yareenbo, asi macal shaqaalihiis inta laisku qabtay meel qorax ay la istaajiyay xataa. Dhacdada Cannavaro waxaa xigtay dhacdada Kevin De Bruyne. Waxay kaamirooyinka soo qabteen ninkii De Bruyne ah inta meel kursi ah la fadhiisiyey, cagtiisa la baarayo. Ilaaha kugu dhaarisa, hadda maxaa cag laga baaraya hadda? Kevin De Bruyne oo aad taqaaniin, oo ciyaartooy weyn ah, oo miisaanka culus ah, oo haliyey ah, oo kubadda cagta qaarkiin aad taageertaan.
Ayaa waxaa la arkay isagoo ku jiro shaxdii loo baaray Cannavaro, shaxdii loo baaray xulka qaranka Senegal asna loo baaray. Meesha marka waa loo simiyahay. Muslim ahow, gaal ahaaw, munaafiq ahaaw, waxaa rabti ahaaw, waa loo simiyaa. Mareykanka weji dhan malaha. War Mareykanka maxaa koobkaa loo geeyey? Koob adduunkii ugu xumaa ee taariikhda kubadda cagta inta la ciyaaro waa lagu leeyahay. John Obi Mikel oo ah haliyey kubadda cagta ah. Obi Mikel waa taqaanaan, waa ciyaartooygii hore kooxda kubadda cagta Chelsea ee qadka dhex ka dheeli jiray. Obi Mikel wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaan arkay garsoore Afrikaan ah, Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsoore Soomaaliyeed oo Mareykanka Florida laga soo celiyey. Sidoo kale waxaan aad aad ugu xumaa ku leeyahay, waa aan arkay in arrintan ay xitaa ka gaabsadeen mas-uuliyiinta qaaradda Africa kuleeyahay. Ma aha keliya kuleeyahay dowladda Soomaaliya, xitaa mas-uuliyiinta qaaradda Africa ayaa ka gaabsadeen, oo kuwa CECAFA ka tirsan ayaa yacni ka gaabsadeen, iyo Africon, kuwa abaalmarinta ugu fiican ee Africa ninkan siiyey ayaa ka gaabsaday oo dhahay, sidee bay suurtagal ku tahay best referee in Africa in World Cup laga soo celiyo? Sidee bay suurtagal ku tahay, uu kuleeyahay. Tan kale, ninkan wuxuu carab ku dhuftay Obi Mikel, wuxuu ku leeyahay 2023-dii waxaa la qabtay World Cupka, yacni 20 jirada, waxaa lagu qabtay Indonesia, yacni Indonesia martigelinaysay. Dowladda Indonesia ayaa waxay sameeyeen Israel ayay ban ka saareen wadankooda, oo waxay dhaheen wadankeena ma soo gali karaan Israel, yani wadamada kale way u furan yihiin, Israel yani wadankeena ma soo gali karaan. Sidaas awgeed ayaa Indonesia waxaa lagu wareejiyey tartankii dhan ee 2023 ee koobkii adduun ee 20 jirada ayaa waxaa la geeyey Argentina u dhaha. Marka sidee bay suurtagal ku tahay oo ay macquul ku tahay, kule Obi Mikel, in Mareykanka intaanoo cabasho kasoo baxayso oo intaanoo yacni bahdil dad loo geysanaya anagoo u jeedno, in haddana weli FIFA ay kusii adkeysanayso Mareykanka inay kusii qabato koobka? Maxay sidee macquul ku tahay, kuleeyahay? Waxaan daawanay bahdil qaaradeena ah, waxaan daawanay referee-geen la bahdilayo oo ugu fiican, uu kuleeyahay. Haddii referee-geeni ugu fiicnaaya Africa sidaa loo bahdilayo, dee ciyaartooygeeni ugu fiican ee Africa sidoo noqon karaa, uu kuleeyahay Obi Mikel. Wesley Sneijder oo la weydiiyey, war Sneijderow, koob adduun ma qaadi doontaan xulka qaranka Holland lahay? Sneijder wuxuu ku leeyahay, no, maya, iima muuqato. Haddaa been isku sheegayno oo dadkeena been u sheegay, aan ma sheegin, laakiin xaqiiqda iima muuqato weji aan koob adduun ku qaadi karno, kuleeyahay. Haddaa heerka group stage kasoo baxna waaba nasiib, uu kuleeyahay ninkan, sababtoo ah 5-tii sane ee lasoo dhaafay maanan arag, ayuu kuleeyahay, xul awood badan oo kooxo awood badan garaacayo kuleeyahay. Waxaa jiro xulal naga awood badan, xitaa bareejo kama qaadan karno, kuleeyahay. Marka sidaa awgeed waa in kooxaha naga awood badan aan u ogolaana inay qaadaan koobka, kuleeyahay. 5 sano lasoo dhaafay ma arkin Holand oo xul weyn garaacayo, kule ninkan. Ninkan waa runtiisba. Saddexda ciyaarood ee ugu dambeysay hadda xulka qaranka Holand ay dhiileen, walaalkii, kulanna bareejay galeen, laba kulan waa la garaacay. Kulan horta laba rigooraa lagu garaacay, laba rigooraa laga dhaliyey, 2-0 lagu garaacay. Kulanna Algeria garaacday, kulanna bareejay galeen. Saddexdii kulan isku diyaarinta hal kulan xataa ma badin. Calaa itaxaal, Rafa mid kala dhaho oo Barcelona agaasimiyaasheed ku jiro ayaa ka jawaabay Florentino Perez eedeymaha usoo jeediyey kooxda kubadda cagta markaa Barcelona. Ninkan hore ayuu u ballan qaaday Florentino, moogtahay. Wuxuu dhahay Champions League finalkiisa waxay casuumi Alexander oo madaxweynaha UEFA ah, isaga ayaan u tegi doonaa, kadib isaga ayaan yani horgeyn doonaa feelasha ka hayo kooxda kubadda cagta Barcelona, kuwaas oo ku saabsan kiiska Negreira. Kiiska Negreira waa kiiska ugu xun ee adduunka, waa tii uu lahaa ka hor final Champions League, moogtahay. Ninkan feelashii wash uu ku sii ninka waa u geeyeyba madaxweynaha arwiji malaa Perez ka waran La Liga, La Liga iyo aniga feel uma hayo badhaaba La Liga isla Spain lemo ahaa no. Markaasaa wuxuu la aaday UEFA, 300 oo file oo kala duwan ayuu hordhigay madaxweyne UEFA ayaabay. Negreira, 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 Negreira. Madaxweynihii UEFA aa yaabay. Calaa itaxaal, ninkaas wuxuu kusoo maqayaa lama oga, laakiin Florentino Perez markuu madaxweynaha UEFA 300 oo documenti ag dhigay oo kiis Barcelona yacni ku saabsan oo cabasho ah, ayaa Perez wuxuu sii codsaday laba option. Midda koowaad waxawaaye Barcelona in dhammaan laga qaado koobabkii ay qaaday sanadihii ugu dambeeyey. Midda labaadna waxay tahay in Barcelona gabi ahaan laga ganaaxo tartamada qaaradda Yurub, UEFA Champions League sanadaha soo socdaan inaysan ciyaarin kooxda Barcelona. Sidoo kalena koobabkii ugu dambeeyay ee qaaday Barca in laga qaado. Marka Rafa oo ah marka agaasimaha kooxda kubadda cagta Barca wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waa la dagaalami doonaa Florentino Perez, waana maxkamada isku arki doonaa. Annaga midaan kama aamusayno. 300 oo documenti intay meel geeyaan oo annaga nagu been abuurtaan, Yani macquul ma aha. Kiis adag ayaan haysanaa, waa ku dagaalami doonaa. Florentino meel aan ognaa ayaa isla gaari doonaa, ayuu ku leeyahay ninkan. Weliba wargeyska Marca ayaa maanta wuxuu daabacay in Camp Nou, garoonka cusub ee Barcelona ee 100,000 loogu talagalay, inuu qabyo yahay. Ninkii Joan Laporta ah, madaxweynaha kooxda Barcelona, lacagta ku go'day oo Barcelona lacagta ku go'day, garoonka uu qabyo yahay, dhismihiisa oo dhamaystirnayn. Markaas ayaa qayb ka mid ah shirkada kooxda Barcelona, shirkadaha xayeysiimaha sameeyo, ayaa wuxuu ka codsaday in lacag dheeraad ah la siiyo si uu garoonku dhammaystiro. Marka Barcelona ay naftirkeeda xaalad dhaqaale weliba kusii jirtaa luu leeyahay, oo madaxweynahooda wuxuu dalbanooyaa deen oo garoonka uu ku dhammaystiro dhismihiisa luu leeyahay, oo 100,000 yacni taageero garoon u qalma ayaa la dhisay, laakiin dhismaha ma dhamaystirna. Real Madrid laba dharbaax oo xanuun badan ayaa kusoo dhacday. Dharbaaxda koowaad Olise kala kulmeen oo targetkooda koowaad buu ahaa Olise. Bayern Munchen waxay dhahday: "Ma kaftanno, gorgortanna ma galno, yacni maba iibinaynaba, ka hadal xataa male." Ninka Vincent Kompany ah, Kompany madaxii waa taqaanaan, Kompanygan hoos kasoo riixo nimankan. Wuxuu taagan yahay: "Olise haddii laga qaato, ani hadhow hay eedina. Ciyaaryahanka ugu fiican waqtigan kubadda cagta Olise waay. Olise hadday dhiibtaan, adinka idin taalaa." Marka ninka ciyaaryahankaasna ma soo galgali kara mugtaa badana hadda, inkastoo ciyaartooyga World Cup oo ciyaarayo, haddana World Cupkaas ayuu diiradda saaraya oo ma soo gali karo arrimaha noocan oo kale ah. Yani ciyaaryahanka hadda xaadir ahaa lahaa oo horyaal furan lahaa ama lanasa lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Ani kooxdaas yani waa ku biira" oo kale, sida hadda ka horba Cusmaan Dembele oo u diiday Borussia Dortmund inuu ugu laabto, yacni Barcelona ku biira ku biira leh oo dhahay. Saas oo kale marka inay dhacdana macquuli ahaaneed, laakiin waxaa lagu leeyahay World Cup aa la ciyaaraya, ciyaaryahanka focuskiisa kuwaad World Cup waay Bayern. Laakiin Real runta u sheegto, waxay dhahday: "Wax wada hadal ah oo aanan dhex mari karaa haba yaraatee ma jirto, Olise maba ka kaftanaba." Kan labaadna Real Madrid ayadaa shaacisayba, waxay dhahday: "150 milyan ayaa Alvarez ka gudbinay," laakiin Atletico Madrid waa diiday oo waxayna dhaheen: "500 oo milyanna siiya." Contana miday dhahaan oo wariye ah oo saxafi madax bannaan ah ayaa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, arrintan 100% waxaan hubaa in Florentino Perez ee foodo ka tahay ku leeyahay, sababtoo ah Alvarez ma rabo ninkan oo in yar xataa Alvarez ma rabo ee Barcelona ayuu ku qalqalgelinaya ku leeyahay, sababtoo ah Barcelona haddii Real Madrid ay soo gasho, qiimahaas loo sheego, Barcelona qiimaha ma bixin karto ku leeyahay. Real Madrid iyo Florentino Perezna yacni waxay ugu talgaleen inay Barcelona dhibaan uu kuleeyahay. Madaxweynaha Atletico Madrid iyo Florentino Perez ayaa waxay ku heshiiyeen luu leeyahay in Barcelona ay qad ka saaraan, kadib Atletico Madrid ay haysato ninkan Julian Alvarez ah. Marka sida awgeed qalqalgelin weyn ayaa ka dhacday meesha luu leeyahay, oo Real Madrid wax dan ah maba kale uu kuleeyahay ninkan Contana ah. Waa saxafi madax banaan waay. Wuxuu ku leeyahay: "100% anaa idinka hubo, hadalka afkayga ka baxayo," kuleeyahay, "anaa ka mas-uula," uu kuleeyahay. Ninkan Real Madrid sina uma rabto Alvarez, laakiin Barcelona ku qalqalgelinayaan oo meesha heshiisaa dhexay. Barcelona loo heshiiyo, waa loo tashtay, waxaa lalahay: "War kuwan lacagtaas miyo ma keeni karaan, Perez soo gal baash, markaa ay soo geshid intaasaa sheeganaa, intaas hadaaba sheegto wax waaye hortooda iska fiirinaya kuwaan oo horyaalka hadda lagu qaadqaadayo. Perezow, haddii ugu darna Alvarez ka waran, adna dhibaatay kugu tahay, adna dhibaatay ugu tahay oo kale waaye." Aad dadkan ayagaa isku magaala, ayagaa isfahmaya, dadkan ka dhex baxa, adi meel kalaa ka imaatay. Calaa itixaal, Aaron Wirth waa taqaanaan, waa haliyey kooxda kubadda cagta Gunners-ka ah, sidoo kale waa haliyey xulka qaranka Ingiriiska ah, waa falanqeeye kubadda cagta ah. Haddaa waa idin dulmaray, laakiin ma helin fursad aan saas yani idinku faahfaahiyo. Ninkan waa hadlay, bartiisuuna soo dhigay oo TikTok hadalkiisa. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaan akhriyay sheekooyin la yaab leh oo koobka adduunka, laakiin qosol ayaad moodaan, qosol maanu kuleeyahay, ee waa wax xaqiiqa ah jira oo dhegahayga maqlayo kuleeyahay. Runtii uma fiicna koobka adduunka sumcad ahaan oo kuleeyahay, sababtoo ah waxaan maqlay in taageero la bahdilay, waxaan maqlay in saraakiil la bahdilay, waxaan maqlay in kaameramaane la bahdilay, waxaan maqlay in ciyaartoy la bahdilay, waxaan maqlay xitaa in garsoore la celiyey, oo garsooraha ugu fiican qaaradda Africa Cumar Cabdiqaadir Catan oo ka hadlayaaye oo diyaarad la saaray la celiyay ayaan arkay. Runtii waa koob adduunkii ugu xumaa ee aan daawan doono kuleeyahay. Maraykanka waxaan ka dhacayo yacni ma arko kuleeyahay, social media ah ma hadal hayaan kuleeyahay, laakiin Qatar wax yar hadday ka dhacdo, isla markii haweenkaas oo dhan waa laga hadli jiriyo kuleeyahay. Tani waa cadaalad daro kuleeyahay Aaron Wirth.
Waa in laga hadlaa waxa ka dhaca Maraykanka, ku leeyahay, sababtoo ah waxa ka dhaca Qatar waa laga hadlaya oo sikin sikina lagu hadlaya. Maxay tahay dhacdooyinkan oo ka dhacaya Maraykanka oo laga aamusan yahay, ku leeyahay? In referee la soo celiyo, in garsoore la soo celiyo, in taageere la soo celiyo, in shacab la dhibaateeyo, in kaamirmaane la celiyo, in saraakiil loo istaago, in xul dhan la bahdilo, waxaasoo dhan aa daawanayna. Xitaa wuxuu ku leeyahay tikadhidii qaali laga dhigay, cuntooyinkii qaali laga dhigay, wax walbaa qaali laga dhigay, ku leeyahay. Marka munaafiqnimada daayo, ku leeyahay. Waa in aan maqlaa oo dhegey kusoo dhacaan saxaafadaha in ay ka sheekeeyaan yacni wax ka dhacaya Maraykanka sida Qatarba loo soo tabinayo, ku leeyahay. Mise waa baqaysaan oo kale waa ninkan.